Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka ah oo anigoo Cilmi Maxamed Waaraan idiinka aqriyo stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobada ugu doorka roon wararka TV-gana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa magaalada Nairobi waxa uu saaka kula kulmay dhigiisa dalka Kenya, Raila Odinga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaal loogu talagalay in ay ciidamadu ku adkeeyaan goobihii ugu dambeeyey ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee gobolka Banaadir, iyadoo dowladuna ay bilowday inay dayactir ku sameyso dugsiga hoose dhexe ee Goday oo ku burburay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska ayaa maanta howlgal ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay kusoo qabteen ilaa iyo 300 oo ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu saaka magaalada Nairobi kula kulmay dhigiisa Kenya, ra-iisul wasaare Raila Odinga. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka labada dal, arrimaha amniga iyo howlgalka ka socda dalka Soomaaliya oo ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin, heshiiskii Addis Ababa iyo weliba shirka Istanbul lagu wado in 30-ka bishan ah uu ka dhaco halkaasi. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Ambasador Maxamed Cali Americo iyo Elyaas Barashiil. Ra-iisul wasaare Raila Odinga ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada iyo horumarka baaxadda leh oo 11-kii bilood ee lasoo dhaafay ay samaysay, waxaana labada ra-iisul wasaare ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa xilliga kumeel gaarka, iyadoo ra-iisul wasaare Gaas uu dhigiisa Kenya Raila Odinga oo u sheegay in madaxda dowladda iyo saxiixayaasha heshiiskii roadmapka ay magaalada Addis Ababa kusoo gaareen heshiis taariikhi ah, islamarkaana jadwal cayiman loo dejiyey sidii looga bixi lahaa xilliga kumeel gaarka. Ra-iisul wasaare Raila Odinga ayaa dhigiisa Soomaaliya u xaqiijiyey in dowladda Kenya ay safaaradeedii ka furan doonto magaalada Muqdisho, waxaana labada mas-uul ay isku afgarteen in inta aan la gaarin 20-ka Agosto lasoo gabagabeeyo kumeel gaarka, iyadoo ay ka wada hadleen sidoo kale shirka Istanbul 2. Ra-iisul wasaare Gaas ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala gedisan, iyadoo sidoo kale safiirada dalalka Maraykanka iyo Shiinaha uu la kulmay. Waxa uu sidoo kale la kulmay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga. Waxaana ra-iisul wasaare Gaas la filaya inuu berri u duulo dalka Turkiga, halkaasi oo la filayo in 30-ka bisha uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu kula kulmayo magaalada Ankara. Kadibna waxa uu Istanbul kaga qaybgeli doonaa shirka la filayo in 31-ka bishan uu ka dhaco magaaladaasi.